Farxaddii baa bilaabantay, farxaddii baa bilaabmay. Somaliland maanta guul bay joogtaa. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo.
Waa dabaaldegyada shacabka Somaliland kadib natiijadii komishinka doorashooyinka ee maamulka Somaliland ay shaaciyeen ee uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laga garanayaa dabaaldegyada shacabka, laga fahmayaa qofka la taageersan yahay, shacabku ay taageersan yihiin. Shacab cubursan, cunaha lagu dhegan yahay, afduuban, dhibaato, tacdiyooyin lagu hayo, xoog lagu muquna, loo cagajuglaynayo hadday hadlaan ayay ahaayeen. Laakiin maxay kaga baxeen? Fartooda ayay kaga baxeen. Ilaahayna uu garab istaagay, Allah ayaa u suurtageliyey, fartooda ayay ku guulaysteen. Waan dul istaagi doonaa dabaaldegyada ka socda deegaanada Somaliland, dal iyo dibadba. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro, taageerayaal lama dhigi kare, shacabka Somaliland oo dhan baa taageersanaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro eh. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa caqabadaha tirada badan ee madaxweynahan hadda guulaystay hor yaalla. Run ahaantii way adkaan doontaa halka sane ee ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro inuu ka gudbo caqabadaha maanta deegaanada uu hoggaankooda qabanayo hor yaalla, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid tabasho, hadday noqoto mid waxa weeye tiif ku reebaysa muddo dheer oo waxa weeye dhaawac iyo dhibaata oo dee dagaaladii kasoo gaadho, weliba u badan dhanka ciidamada, hadday noqoto dhan waxbarasho oo aan la helin labadii sane ee ugu dambeeyey, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha oo iyadana waxa weeye macaluul iyo gaajo looga dhimaanayo oo ninkan dee 7da sane fadhiyey Muuse Biixi uu ku ciyaaray, hadday noqoto dhanka wada noolaanshaha ama isdhexgalka bulshada inta hadda uu madaxweynaha u yahay, hadday noqoto isdhexgalka wadamada deriska ama gobolada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya deriska ay leeyihiin, hadday noqoto dagaaladan weli taaganba ee aan soo afjarmin, caqabado aan la soo koobi karin baa Cabdiraxmaan Xirri hor yaalla. Iyadana caqabadahaasi waan iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa niman horgalla ah oo SSC Khaatumo ka soo jeeda oo xisbiga Kulmiya ku gabanayay. Iyagana raggaasi meeshay ku dambayn doonaan waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto weliba nolol xumada maanta haysataay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta dabaaldegyaha ka socda Somaliland oo loo dabaaldegahayo natiijada ka dhalatay doorashadii maalmo ka hor ka dhacday deegaanada Somaliland ee uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkii hore ciday dhaaftay way dhaaftay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleystay. Guul lama dhigi karee, shacabkii codeeyey ee 647,000 ka badnaa waxay u codeeyeen 75% Cabdiraxmaan Ciro ay u codeeyeen oy cod ka siiyeen. 25-ka kale qoladii kala qaybsadeen. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Bixi uu hogaaminaya ku tartamayey ee 7da sano Muuse Bixi uu horjoogaha u ahaa, 20 iyo dhowrka sanana hogaaminayay Somaliland, buudka ayaa lagula tuntay. Buud lamaba dhigi karaba, buud lamaba dhigi karaba. 33% bay ka heleen boqolkiiba codadkii la ritay, halka ninkana 70 uu helay, 70 uu helay. Marka Cabdiraxmaan Cira ku soo baxay. Dabaaldegyaa ka socda deegaanada Somaliland, shacabku dulmigii iyo dhibaatadii waxay iskaga qaadeen fartooday iskaga qaadeen. Arrimahan usoo qaata waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa mid loo baahan yahay in waxa weeye qof walba oo horjooga u ah oo aan waxba u qabanaynin, oo aan noloshooda waxba ka bedelaynin, oo aan deegaanka waxba ka bedelaynin, inay iska dulqaadaan far iyo xoog iyo xabad waxay iskaga dulqaadaanba. Deegaano badan baa hata dhibaatada ku sugan. Waxaa ka mid ah hadda Jubbaland oo kale, shacabka Jubbaland dhibaatada haysata inay far hadda iyagu iskagama dulqaadi karaan, xabad inay iskaga dulqaadaan Axmed Madoobe ayaa waxa weeye yaa u taalla. Hawl dheer baa sugaysa. Si kastaba shacabku way dibadbaxayaan. Waynu eegi doonaa dibadbaxyadaasi iyo sidoo kaleeto qaabka ay xukuumadda u wajahdo. Dhanka kale, madaxweynaha loo hambalyeynaye la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, caqabado tirabeel ah ayaa horta hor yaalla Cabdiraxmaan Ciro. Deegaan wasaqaysan oo wada dhibaataysan oo waxa weye dhowr iyo 20 sano la dhibaateynayey, oo shacab iyo ciidanba dhaawac ay yihiin, oo macaluul iyo gaajo loo dhammaanayo, oo qof qof la hadlaya aan jirin, sida la iskugu cuqdadaysan yahay, oo labadii iskugu dhoweyd ay qori isku haysato, labadii daris ahaydna aysan dab kala qaadanaynin, ayuu horta madaxweyne ka noqonayaa. Waa caqabad aad iyo aad u weyn weeye. Nin raga oo dulqaad badan oo weliba Ilaahay ku xidhan unbaa horta kasoo bixi kara caqabadaasi, ka gudbi kara. Halka sane ee ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro Caqabadaha hor yaalla ayuusan ka dhammaanaynin. Waxuu qabto horta iska daayey, halkaasoonoo dhammaaninna tafahay ku dhigi doonaan. Waxay dhihi doontaa xukuumadda maxay qabat, xukuumadda maxay qabat, xukuumadda sanad bay joogtaa, maxay qabat? Wax baa lagu yaacin doonaa. Sababaha loogu yaacina caqabadaha iyo dhibaatada Muuse Bixi uu ka beeray deegaanada Somaliland baan laga lugbaxayninba. Aan inii dul istaaga hadda caqabadaha. Waa midda koowaade horta waa dagaalkan taagan ee SSC Khaatumo iyo SNM ka dhexeeya, ee waxa weye deegaanadiisi iyo deegaanka dariska la-a ka dhexeeya wey. Waa midda ugu adagoo waa kow. Waa qodobka labaade, waa colaada reerkooda ka dhexaysa Ceel Afweyn. Muuse Bixi uu dabka iskugu dhibay, hubka haddana uu u qaybiyey ee gegta la iska geliyey, ee Cabdiraxmaan Cire qoyskooda iyo Muuse Bixi qoyskooda u dhexaysay, ama aan dhahne Isaaq ba u dhexaysayba. Waa laba, waa colaadii. Waa saddexe, waa dulmigii uu geystay dhowr iyo labaatanka sano Muuse Bixiyo tiimkiisu ay geysanayeen ee loo geystay beelaha darafyada degan ee Somaliland ee markaa iyagu aan ku dulman xukunadii iskaga dambeeyey, dulmiyadii loo geystay lagu dhibaateynayey ee iyagoon weliba aan xuquuq ka helaynin, sida hadda Samaroon oo kale iyo Ciise oo kale iyo beelaha dhibaatadii loo geystay iyo dulmigii loo geysanayey sidii uu u dhammayn lahaa. Waa qodobka afraade, waa shaqo la'aanta iyo dhaqaalo la'aanta, dhibaatada Muuse Biixi uu ka geystay Somaliland ee maanta macaluul loo dhammaanayo, sixir bararkuna uu cirka marahayo, iyo siduu wax uga qaban lahaa. Waa qodobka shanaade, waa waxa weeye dhaawaca u yaalla maanta Somaliland. Qoys maanta, weliba gaar ahaan beelaha Isaaq, qoys maanta uusan dhaawac u yaalin ama asay aan qaadin ma jiro oo dagaaladii ka socday SSC Khaatumo dhibaato badan oo baahsan ayaa dagaalkaa ka soo gaadhay. Muuse Biixina intuu dhalinyaradii dab ku shubay ayaa waxba kabuun qabaninayo oga dhex baxay, oo weliba intii hadhayna wuxuu rabay inuu xaabeeyo. Arrintaana way u taallaa. Waxaa u yaalla sidii isdhexgal bulshada uu uga dhex dhalin lahaa oo Isaaqa naftigiisa maanta aan isdhex gelaynin, oo qofkii maanta kasoo tago waxa weeye daraftaa kasoo tago ama bariga Burco kasoo tago uusan aadi karin galbeedka, waxa weeye Ceelafweyn uusan aadi karin, in sidii waxa weeye uu u dhammayn lahaa oo dadkaas dhibaatada la kala dhex dhigay uu u dhammayn lahaa. Waxaa u yaalla sidii isdhexgal bulsho oo bulshada ganacsiga iyo nolosha u wadaagi lahaayeen maamul goboleedyada darisyada la-a Somaliland oo maanta aan isdhex qaadi karin. Maamul goboleed keliya meehee, shacabka hadda degan deegaanka Soomaalida DDS oo kale ma soo aadi karaan Hargeysa, waa lagu dhibaateynayay. Sidii uu kalsooni marka dhexda shacabka uga abuuri lahaa waa arrin u taalla weeye. Marka caqabadahaas iyo in kasii badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin ayaa Cabdiraxmaan Ciro hor yaalla oo loo baahan yahay sidii uu xal uga gaari lahaa. Marka kamaba log bixi karaba deegaan dhan oo wasaqaysan oo la wasaqeeyo, dhinac walba ka dhibaataysan ayuu horta madaxweyne u noqonayaa. Marka caqabadahaasaa horta hor yaallaa. Kolley dee raganimadiisa iyo siduu uga log bixi doono waa la arki doonaa, oo dee kan dagaalkaaba hadda ugu daran ee taagan ee shalay ugu dambeysay shacabka SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo qeybtooda weliba lagu dhex laayay ee odayaashiiyo guurtiga lagu laayay ayaaba u yaalaba. Waynu eegi doonaa siduu uga dhex baxo. Dhinaca kale waxaa jira oo si weyn laisku weydiinaya niman SSC Khaatumo looga yaqaano horgallo oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo xisbiga Kulmiya dabadhaq u ahaa oo Kooro uu ka mid yahay. Raggaas weji kama aysan samaysanin Etoobiya iyo dhinaca dowladda deegaanka Soomaaliyed. Shacabka degan, shacabka Soomaaliyeed weji kama aysan samaysanin. SSC Khaatumo weji kama aysan samaysanin. Mustaqbalkooda sidee noqonaya kuwa? Waa arrimo la isweydiinaya weye. SSC Khaatumo horta xeer bay kasoo saareen oo waxaa la yidhi nimankaa hadday imaadaan waa xabsi daa'im, oo xeer baaba laga soo saaray. Dagaalka haddii lagu qabtana waa dil baa layidhi, laysmana weydiinayo, xeer baaba laga soo saarayba oo maamulka iyagu halkaasay ka taagan yihiin. Xisbigan Wadanina waa raggii loo adeegsanayey, aflagaadoonayey, dhibaataynayey, samaynayey, ordayey ayay ahaayeen. Ragga iyaga waxaa ka mid ah Indho Indho iyo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo ninkii la dhahay Ina Koore, ninkii koorta afka weynaaye, waxaa weeye doqonkaa, ninka Muuse Bixiya dabadhaqa u ahaa, iyo raggaasaa ka mid ah. Raggaas mustaqbalkooda wuxuu ku dambayn doonaa xabsi, xabsi ama dil inay Somaliland dhexdeeda lagu dilo ayuu ku dambayn doonaa. Raggaa mustaqbal ma leh, waa rag mustaqbal la-aan ay ku dhacday oo waxa weeye ceeboobay oo dadkoodii iyo ehelkoodii oo dhiigooda la daadinayo Bariis ku hor cunahayay weeye oo ku kor cunaya, hilib ku kor cunaya intay qoladaa ka soo qaataan. Marka dhinacan baasheer yaa ku jira oo xagga ciidamada ku jira, rag badan baa ku jira. Raggaa marka iyagu mustaqbal male, kuwa mustaqbal male. Waxaa xagga SSC reerahooda hadday soo aadaan waa dil ama xidh ama xarig. Hadday xagga kale Soomaali weyn aadaana weji maleho, iyagana shacabkayba ka badbaadayn. Hadday xaggaa kale aadaanna oo ay waxa weeye Etoobiya aadaanna, iyagana sidaas si lamid a meel laga soo dhaweyn ma jiro. Gudaha Somalilandna kuma badbaadahayaan oo raggii loo adeegsaday xataa Garxajis loo adeegsanayay bay ka mid ahaayeen. Marka iyagana mustaqballaan baa ku haysata. Si kastaba guusha Cabdiraxmaan raacday, shaqo badanna waa hortaallaa. Dhagarqabayaashii xisbiga Kulmiyana qaarkood Muqdishoyba kusii qulqulayaan oo iska dhiibayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.